What a comeback Barcelona! Alla caawa mid ka mid ah waxaa daawanay ciyaarihii ugu xiisaha badnaa UEFA Champions League. Waraad 9 gool ciyaar layska dhaliyay ayaa caawa daawanay. Walle Barcelona ma dhimato. Kooxda keliya 5 gool hataa haddii loogu hormaro keeni karta waa Barcelona. Caawa tii Benfica ahayd wixii ku dhacay dhagay fartaa ka dhacday. Sidoo kale Liverpool ayaa usoo gudubtay wareega xiga ee 16-ka iyadoo aan xataa hal kulan bareej aysan gelin. Maxamed Saalax oo wadada gool dhalinta kusoo laabtay kooxdan Liverpool maara waa loo la-ayaa. Barcelona iyo Liverpool ayaa noqotay hadda kooxaha usoo gudbay wareega xiga. Iyo Alvarez oo caawa laga yaabay Atletico oo 10 nin ku ciyaareysa 2 gool siiye caawa. Iyo qodobo kalaan ka hadli doona, ila joog videogan dhameyso. Aadaa u mahadsantihiin. Walle caawa ciyaar ciyaar dhaaftay ayaa Boortaqiiska ka dhacday kooxdii Benfica ahayd. Mid ka mid a waxaa daawanay ciyaaraha ugu xiisaha badan la xasuusnaan doono markaa eegsid ciyaar 9 gool layska dhaliyey, ciyaar pressurekeeda oo aada u sareeyay, cagta cagta laysku saarayay, goolba goolkiisa kale layska dhalinayay. Barcelona waxaad u maleysaa kaambida hore ciyaarta in ika dhan aysan isku toosneyn markaa eegtid goolhayooda Szczesny oo caawa qalad weyn galay oo 2 gool sababtiisa ay lahayd kooxdan Benfica inay ka dhaliso. Cunugan yar ee Greega u dhashay caawa hat-trick ka dhaliyay. Waxaa u maleysaa caawa isku dhexyaac ka muuqday difaaca iyo goolhayaha Barcelona inay ka faa'iideysteen kooxdan Benfica oo ciyaar cagta cagta u saar ah ee la ciyaartay kooxda Barcelona. Barcelona cubaa la geliyey, man to man loo raacanaya, qof qofaa loo raacanaya Barcelona. Waxaa loo diiday Barcelona kaambida hore inay kubadaha soo dhisaan, inay jaanisi ay abuuraan, inay difaacaan Benfica iyo qadkan dhexe ay jibiyaan ayaa loo diiday caawa Barcelona. Qaladka ugu weyn Barcelona Szczesny ayuu ahaa. Markaa eegtid 2 gool oo asiga sababtiisa lahaa ayaa lagu marsiiyey, 3-1 ayaa lagu marsiiyey kooxdan Barcelona. Markaa eegtid gool rigoore ah ninkii Robert Lewandowski ayaa u dhaliyay kooxdan Barcelona markaa eegtid, laakiin ayay ku bareejeen goolka koowaad markaa eegtid cunugan ka dhali. Laakiin Barcelona markaa eegtid caawa ninkii Robert Lewandowski ahaa 7 kulan 8 gool ayuu u dhalinayaa kooxdan Barcelona Champions League. Ninkan xidigaha ku wacdareynaya ayuu ku jiraa. Laakiin Szczesny ayaa laba qalad oo deg deg galay, taasoo lagu cinqaabo kooxdan Barcelona. Caawa ninkii waxaa laleeyahay sigaarkii muu kasoo tegay. Ninkii Szczesny caawa sigaarkii muu kasoo tegay, sigaarkii baa xashiish u maleynaya xataa dadaa soo qoraayay. Marka caawa markaa eegtid kubad oo soo baxay banaanka oo usoo baxay asiga iyo saaxiibkiisa difaaca ee isku qaldeen oo iikaa isdilay xataa intii laga faa'iideystaa laga dhaliyay. Sidoo kale kubad kaloo rigooro ah oo qalad bareer oo ku galay isla xidigan ku cinqaabo. War 3 gool oo qaladkiisa Barcelona ay lahaayeen ayaa laga dhaliyay kooxdan Barcelona. Laakiin Barcelona isma dhiibin. Barcelona waa koox aanan dhimanin, xataa 5 gool haddaad maanta ku lahaatid Barcelona ma dhimanayso. Kaambida labaad Barcelona jaanta iyo ciribta ayay isla heleen. Ilmihii Benfica cubtaa la geliyey. Barcelonadii aan naqaanay Pedri wallahi laacib waay, wallahi Pedri laacib waay. Pedri laacibiinta kubadahooda aan ugu jeclahay ayuu ku jiraa, sidoo kubadda u sharaxayo, sidoo u dhiibayo, sidoo u karoosayo. Wallahi Pedri laacib waay. Caawa dadaalka war cunugan kulan kasta oo Barcelona ay ciyaareyso dadaal dadaalkiisa ka weyn ayuu bixiyaa, juhdi ayuu bixiyaa, dhiigga ayuu u shubaa kooxdan Barcelona. Wallahi Pedri caawa ciyaartii oo dhan asaa kala furfuray kubadda, dhag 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 dhag. Barcelona alaabeeday bilowday, Barcelona alaabeeda ay bilowday. Caawa ninkii Raphinha gool usoo celiyey. Sidoo kale 3-2 markay noqotay gool oo difaacyada haddana Barcelona qaladkooda. Caawa difaaca Barcelona qalad weynaa ka muuqday, qalqalaa ka muuqday, iska warheen ma jirin goolhayaha iyo difaacyada. Ninkii Gundamya a iska dhaliyay goolka xataa intii saas dibka loogu soo dhigay oo iskaga leexiyey. Laakiin Barcelona ma quusanin. Gool kaloo rigoora loo dhigo oo lamiil lamaal goolkaas shaki badanaa ku jiray, maxaa yeelay markaa eegtid qaladka goolkaas oo ku imaaday ninka taabasho badan lama taabanin, dhag waa caadi u jilayaa laleeyahay, laakiin Waa lagu abaalmariyey sidii ayana goolkii Robert Lewandowski oo haddana mar kale uu ugu dhaliyay kooxdii Barcelona. Ninkan Robert Lewandowski 7 kulan 8 goolaa la marooyaa. Sidoo kale difaacooda birta ayaa u dhaliyay goolka afraad. Goolkii ninkii Raphinha ahaa ayaa goolkiisii labaad iyo goolkii guusha ee Barcelona u dhaliyey. Marka caawa Raphinha wuxuu qaatay xidig mid ka mid ah kulamadoodii ugu kulamadiisii ugu fiicnaa ayuu qaatay caawa, laba gool muhiim oo midna soo laabasho ah oo niyadda iyo moraalka u dhisay kooxda Barcelona ayuu u dhaliyay, midna waxay ahayd goolkii guusha ee caawa garoonkii oo dhan gilgilay, heer Barcelonana fadhiga ka wada kiciyey, comebackna ku sameeyey kooxdii Benfica ahayd. Marka Benfica xataa gool kaloo bareeja soo mari lahaa oo Szczesny oo qaladkiisa oo ku saxay oo iska blogareeyey oo intii lala kortegay ay dhalin waayeen. Marka caawa ciyaar xiiso badanaa daawanay, ciyaar ciyaar dhaaftay, ciyaar ciyaaraha ka mid ah laga sheekeyn doono ayaa caawa ka dhacday Bortuqiiska. 4-5na Barcelona ayay guusha ku raacday. What a comeback! Barcelona waa kooxaha usoo gudbay wareega xiga ee 16-ka ayay ka mid tahay Champions League-ana wacdaro weyn ayay ka dhigeen caawana labadii nin ee Raphinha iyo ninkan kale ee Robert Lewandowski min 8 gool ayay isla leeyihiin min 7 kulan ee u ciyaareen UEFA Champions League. Marka hambalyaa leeyahay taageerayaasha Barcelona meel walba ay joogaan. Sidoo kale kooxdii Liverpool ahayd caawa way soo gudubtay. Liverpool koox aan la qaban karin oo waxay kusoo baxday aan inaba aan lagu joojin karin. Toddobadii kulan ee ciyaartay UEFA Champions League xataa bareejo ma gelin, toddobada kulanba way guuleysteen, si toos ayayna ugu soo gudbeen wareega 16-ka UEFA Champions League iyagoo aan wax play off iyo waxba aanan aadin. Caawa xataa Liverpool waxaa umaleysaa ciyaar kulul in lala ciyaaray kooxda Lille. Waa koox Faransiis ah oo aad iyo aad u dhib badan. Kaambida hore aada loo adkeeyey Liverpool. Waxaa umaleysaa in caawa in badan lala raftay, ciyaar cagta cagta loola ciyaaray. Sidoo kale Maxamed Saalax in badan oo gool cunay, laakiin ciyaarta oo cambio aan sidaas ugu sii mari rabno ayuu wuxuu ka dhaliyay gool gool dhaafay. Ruuxan gool waa dhaafay Saalaxo, waxaan gool waa dhaafay, waraa goolkan gool meesiyadan dhahaa ani. Ninkii Gomes ahaa alaabta oo soo dhigay ma aragteen? Maxamed Saalax taas gool waa dhaaftay, taas gool aan gool ku cabiro maba jirtaba. Saalax caawa wadada goolasha gool dhalinta ayuu dib ugu soo laabtay. 39 gool ayuu ninkan siiyey Liverpool seasonkana lagu leeyahay. Waa xidiga ugu gool dhalinta badan caawa. Caawa ninka waa ka faqday soo u farxay oo u boodbooday, waa yaabaysiin. Boqorkiyaa soo laabtay oo leeyahay meeshii oo fadhiya. Goolkaas ayaa lagu maray kaambida labaad, goolaa laga keenay Liverpool. Intee loo wada anagoo isdhahane ninkii Elliott miyaa aa bedel ku imaada betiga goolasha Liverpool, ninkaas bedel hadoo ku imaado saasoo kaaga dhalinaa. Ninkii Elliott ayaa siiyey goolkii guusha Liverpool. Xataa ilmaha yaryarka hadday soo safto waa baxsanayaan. War waa koox aan ka yaabay sanadkan, hal mar oo keliya Liverpool laga badiyey sanadkan. Waa kooxaha mid ka mid ah kooxaha ugu awood badan sanadkan Liverpool. Allama kaa hor keena ee marowsa. Marka hambalyaa leeyahay taageerayaasha Liverpool meel walba aad joogtaan, si awood ee ku dheehantaha kusoo baxdeen, Barcelonana si ay awood ku dheehantahay kusoo gudbeen. Waa labada koox oo ilaa hadda banaankaas taagan oo si awood usoo gudbay UEFA Champions League. Sidoo kale Atletico Madrid, ninkii Alvarez ahaa caawa laba gool ayuu ku caawiyey kooxdiisa Atletico, 2-1 ayayna ku badiyeen. Markaa eegtid caawa ciyaartaas laba rooso ayaa lagu kala qaatay, marna Atletica qaadatay koodii goolka markii laga dhaliyay, haddana Bayer Leverkusen qaatay Kene Gishaal labada gool, goolkii intii laga keenay aan loo saariyey. Marka caawa ciyaaro xiiso badanaa dhaceen. Sidoo kale Borussia waa la garaacay. Sidoo kale kooxdii Juventus aheyd 0-0 ee ciyaartooda ku dhamaatay. Marka ciyaarihii ugu xiisaha badnaa Champions League waa Liverpool oo badisay, Barcelona oo comeback la yaab sameysay, Atletico Madrid oo badisay. Labadii koox ee ka socotay Spain way wada guuleysteen. Sidoo kale labadii koox ee ka socotay Englandna hal koox oo keliya ayaa badisay, halka koox kale ee Aston Villana 1-0 lagu garaacay. Marka habeen wanaagsan aa idin leeyahay asxaabteeda. Ciyaaraha iyo habeen dambe wixii kasoo baxna waa arki doonaa.